Ardayda maanta Ilays ka qalin jabinaysaa waa tiradeedu waa 120 arday. Waxaana weeye dafcaddii 12aad ee ka qalin jabisay dugsigaas intii la asaasay. Horta ardayay, waxaad ku baraarugsanataan, aan igu dhiirigelin lahaa inaguna adkayn lahaa waxbarashada inaad halkii ka sii wadaan oo sidii aad u dadaali jirteen iyo si kasii fiican ba aad u dadaashaan oo aynan isdhigan, maadaama aad muddo dheer waxbarashada soo wadeen, weli meeshii laynaga reebay miyna gaadhin. Waxbarashaduna ma dhammaato, waa bad bilaa dekada oo meel ay ku dhammaata aysan jirin. Marka horta waxbarashadii idinka waa inagu adkayn lahaa inaad ku dadaashaan oo sii wadaan, sii wadaan keliya wada ka wada hadli mayna, weliba aad dadaalla ku dartaan haddii Alla idmo, oo sidii dafcadihii inaga horreeyey. Waxaan maantana waa dafcaddii 12aad. Marka 11kii dafcadood ininka iga horreeyey, waxaan odhan karaa dad yaroo farakutirsa mooyaane waxbarashada way sii wadeen.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ardada reer Ilays ee maanta qalin jabinaysa, aniga oo nafteeda ka bilaabaya, maadaama aan qalin jabiyayaasha ka mid ahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen hadaf ka mid ah hadafyadii aad lahaydeen. Runtii mana aha hadaf sidaa u weyn. Waxaad joogtaan jaranjaradii ugu horreysay. Haddeer waxaa inoo bilaabmatay, marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlo, nolosha intii ugu welwelka iyo ugu, maxaan ku rahdaayey, problemka badan. Marka waxaa leeyahay inuu ka baahan yahay qofka saaleba inuu dulqaad iyo dhiiranaan iyo, maxaan ku rahdaa, alla kacabsi uu ku gaadho. Wax kastaanana waxaa lagu gaadhaa oo kuu fardaaminaya inaad Allah ka cabsatid subxaanahu wa tacaala.
Hooyadii Nugaaliya hawd marto, cilmiga nagu soo xabtee. Ilays waxaan kuu hayaa hankaagoo kor u kiciyo, duciyo hambeliyo wanaag. Ilays waxaan kuu hayaa hankaagoo kor u kiciyo, duciyo hambeliyo wanaag.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa iskuulka Ilays High School oo ardayda ay ka qalin jebisay maanta. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul. Safar dheer baad soo gasheen oo muddo soo socday. Safarkaasina weli ma dhammaaninoo waxaa weeye wuu sii socon doonaa. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku dadaashaan aqoontii aad ku soo dadaasheen. Muxuu ahaa in waalidiintiin oo intaasoo dhan idinku soo dadaalayay oo, maxaa la dhihi jiray, aad iyo aad wakhti badan u soo geliyay inaad soo gaartaan meesha maanta aad joogtaan, inaad iyagana abaalkoodii aad dib ugu celisaan oo aad noqotaan aqoon-yahano wanaagsan oo mustaqbalka bulshada wax ka bedeli doona.
Waxaan leeyahay arday, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saan aqoon-yahanadu ay idin siinayaan xafladda laydinku siinayo. Waxaad soo wadeen 12 sano oo waxbarasho ah. Maanta heer fiican baad soo gaadheen. Marka ugu horreysa horta waa inaad tirahdaan alxamdulilaah. Waxaad garanaysaan arday fara badan oo idila soo bilaabay oo dugsigii dhexe ama sare idinkaga hadhay. Nasiib baad u yeelateen maanta inaad soo gaadhaan farxaddan laydinku hambalyaynayo. Waalidkiin abaal badan buu idinku leeyahay, intaasuu idin soo waday. Talada halkaan idinka raacinaya waxaa weeyaan, mar haddaad soo gaadheen level jaamacadeed oo haddeer aad isu diyaarinaysaan jaamacadihii inaad gashaan, inaad culaysyadii waalidka saarnaa aad wuxuun ka qaadaan.
Waxaad ku soo dhowaataan xafladdan ay maanta qabsadeen ardada ka baxday dugsiga sare ee Ilays sanadka 2018 19.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadu waxa weeye ma dhammaato. Jaamacad baad u gudbaysaan. Waalidkii idin dhalayna ha khasaaraynina, wuu idinku soo tabcay. Maanta inaad iyaga anfacdaan baan dinayaa. Weliba jaamacadda Nugaal oo ah hooyadii jaamacadda, markuu wakiilkeedii kacay, iyada waxaa ka filaya inay tidhaahdo 10 arday baannu siinaynaa. Jaamacadda maxaa ku dhahdaa ee Gooli sidoo kale, Ilay sidoo kale. Jaamacadda aan scholarshipka ay bixinayso xafladda qalinjabinta dugsiyada sare ka sheegini ma aha scholarship baan bixiyey, maaha, waa qaraabakil.
Waxaan rabaa ardayda inaan ugu bishaareeyo dugsiga sare ee Ilays maanta ka qalin jabinaysa, haddii aan laydmo, jaamacadda Sahal way idin soo dhoweynaysaa. Haddii aad si wada jira ugu timaadaan, imtixaan test ayaan idinka qaadayna insha Allah. Waxaan idiin ballan qaadayaa saddex arday oo scholarship. Marka fursaddaas insha Allah ka faa'idaysa. Aad baa mahadsantihin.
Inaannu mar labaad iyo saddexaadba u hambalyayno dufcaddii 12aad ee Ilays. Waannu leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo guud ahaan idinkoo isku duuban.
Deegaanka un baan sii xoojinayaa. Qolada reer Ilays waxaan u sheegayaa, maadaama aan xafladda u soo xidhayo, hadalka intii ugu dambaysay aan qaatay, in aynu ka wada shaqayno horumarka bulshada iyo sidii aanu aqoonteenna aynu wax ugu qaban lahayn.